بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa nimankii Imaaraad ahaa. Shuusha u bax baa ka dhacday Xamar. Waa ka qaateen shadaaftoodii, wax isugu haray ma jiraan. Maryo dhiig laana lakala furtay. Waxaan bogaadinayaa ciidanka amniga ee airportka Aadan Cadde. Sharaf iyo karaama dushiina ha ahaato. Nimankaas iyagoo diblomaat iska dhigaya oo raba in maamuus gaara ay helaan baa waxaa la ii sheegay in la humiliate gareeyey, hadalla xunna lagu yiri, meesha dadku ay maraan mara la yiri, mashiinka dhex mara, oo la baaray oo si fiican loo baaray oo dharka lagala baxay. Guul iyo gobonimo. Shuushow bax, Dhagdheer dhimatay, dhulkii nabad. 7 cishay qabsadeen Boosaasana inay kaga dhammaadaan. Waxaan arkayaa kuwo abaabulaya xaflado lagu soo dhoweynayo ama loogu baroor diiqayo. Horaan u sheegay, agoon aabihii dhintay inuu iska ooyo dee waxaan ahayn oo u haray ma jiraan. Laakiin Imaaraad socoy, imisaan Ilaahay baryayn? Dad masaakiinaan nahay, Muslim baan nahay. Rabbi ow dalka iyo diinta iyo dadka noo badbaadi, Ilaahu shaydaanul carab naga. Imisaan lahayn, imisaan hoos u niri, kor imisaan u niri. Ilaahay muslimkaas, yacni Soomaaliya khatarta ugu weyn oo ay wajahayso waa meesha ay ku taallo. Meel istaraatiijig ah bay ku taallaa oo khariban oo adduunkao dham isha ku hayo. Iyadii baa maanta badbaadisay. Markii ay Israa'iil soo aaday, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Waxaa laga yaaba wax inaad dhibsataan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og khayrkiiyo sharka, uu khayr idiin yahay. Israa'iil oo wadnuhu uu nala qalalay, waxaa soo baxday 50 waddan oo kulligood qarxay oo yidhi Israa'iil baa halkaa imaanaysa. Absolutely not. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Somaliland iyo dadkan yaacayo oo masaakiinta oo Cira ka mid yahay waxba kama garanayaan Israa'iil. Hadday garanayaan Israa'iil waxa ay tahay, dab nin soo qaatay oo gurigiisa soo gashaday oo dab ku ciyaaraya wey. Israa'iil waa bombo diyaara oo inay qaraxdo u baahan, meel walbana ku qarxaysa, kibir iyo edab darrana ku darsatay. Waxay marayaan xilligii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. Waxaanu idinka dhigaynaa tirada meerkaa ugu badnaydeen, ugu awood badnaydeen, ugu xooga badnaydeen, ugu dhaqaalaha badnaydeen baanu idinka dhigaynaa, dib idinku celinaynaa. Waxaan eegaynaa inaad sabirtaan, inaad Ilaahay rumaysaan, inaad edab yeelataan. Haddaad kibirtaan mar kale, hadda waxaanu idiin soo diri doonaa dad idinka shaqaysta. Xilligii marka waxay marayaan kibirka, weli looma soo dirin ciddii ka shaqaysan lahayd. Dowladdaas dhan oo America aad aragteenoo adduunkoo dhan u bootaynaysa iyagaa iskale, iyagaa iska maamusha, oo waxay ku maamushaan weliba si fool xun oo qaabdarra ah, blackmailing bay ku maamushaan. Waxaa hadda Minnesota ka socda oo Soomaalida lagu samaynayo iyagaa ka dambeeya. Waxaan arkayay kuwii xawilaadaha oo la maagayo oo aamusan. Waxay la aamusan yihiin maaqaan. Guryahay hoosta ka xirteen haweenkii. Waxaa laygu yiri dhallinyaradii wax baratay oo aan accent-ka lahayn oo luqadda baratay oo waddanka ku dhashay oo sharciga lahaa, hooyooyinkoodii iyo aabbayaashooda albaabada u xirtay oo waxay yidhahdeen jooga gurigiin, ha soo bixinina. Oo yaa idin difaacaya haddaa carruurtiina ceshataan? Wax iska dhicin lahaa oo dadka la googoosan lahaa oo meeshaan ku dhashay dhihi lahaa oo indhaha faraha ka gelin lahaa. Ma ujeeda? Anyway, Imaaraad waa ina daayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo saaray Sacuudi. Waxaan rabaa inaan u sheego agoonta kelmadaan idiin sheegay, and I mean it. Nimankaasi waa tageen, rajo ma leh. Dowladda beddel ha idiin raadiso meelo kale iyo dowlado kale oo kharashaadkii aad ka heli jirteen aad ka heshaan inta ka horeysa, kadibna dalkiina dhista, iimaansada. Dekadda Boosaaso horta usbuuc bay qabsadeen inay kaga guuraan dhammaan waxay leeyihiin oo dhan ka gurtaan, waana tegayaan. Shar bay la joogeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac haynoo dhaafiyo, meel daranna Allah u dhigo oo fog oo aanay ka soo noqon. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Qatar Godkii ay la rabeen, god walaalkaha qodin ku dhici doontaana ma ogide, oo ahaa in la isolate gareeyo oo diyaaradahooda hawada laga xirto bay ku socdaan. Waxaan arkay Cumaan oo TV-geeda laga soo daayey barnaamij laleeyahay waxaanu qabanay shabakad amni oo jaajuusiina oo Imaaraatiya. Macnaheedu maxay tahay? Cumaan oo dhan iyo Sacuudiga haddii laga xirto, halka dhinacoo u furan waa Qatar iyo Iiraan. Qatar iyo Iiraan. Adduunkuna wuxuu marayaa khalkhal. Iiraan weerarka iyo dagaalka lagu hayana iyagaa ka shaqeeyey, ma ujeedaa? Marka musiibadii ay ka jawaasiis bay ahaayeen. Qatar bay jaajuusayeen oo Sacuudigay jaajuusayeen oo Iiraan bay, waa nimanka Turki xataa isku dayay inay inqilaabaan. Muslimkii oo dhan nimanka baaba'shay wey. Barnaamijkii ugu kharibnaayo hadda ka horna aan idiin sheegay waa kan hadda public-ga noqday. Dhowr sano ka hor baan idiin sheegay. Waxay lacag ku bixiyaan, la dagaalamaan muslimiinta ku nool qarbiga Yurub iyo North America. Masaajidaa laga xiraa dad, masaajido bay xiraan intay lacag ku bixiyaan. Ururo islaamiyaa la xiraa, dadkoodana la caqabadeeyaa oo meel daran iyo maxkamada iyo dembiye loo sameeyaa, lacag ay ku baxshaan. Waa dad muslim sheeganaya, la dagaalamaya diinta Islaamka. Wax lala yaabay oo la yaab leh ayay noqdeen. Markay kibreen, Ilaahay ka fogaadeen, Ilaahay wuxuu u soo diray ciqaab samada kaga timi. Saaka iyagoo bahdalan bay ka dhoofeen airport-ka Muqdisho. Boosaasana waxaa ugu haray ayaamo. Intaas waxaan ka odhanayaa kelmaddaas. Dowladda Puntland waxaan leeyahay laba arrimood baa idinkala hadlaya. Dhaqaalihii aad ka heli jirteen, waxba ciyaalada intaad martisoor iyo ku aruurisaan calankooda hala orordinina. Awal baan ku ceeboonay calan ajnabi oo yahuudeed, mid kale hala orordinina, calankiina qaata. Calan baa leedihiin, ajnabi calankiisa maxaa u qaadanaysaan oo idinku raray? Why do you even care? Haddaad calan ajnabi qaadanaysid, kuwa la dulmiyo masaakiintaaba calankooda kor loo qaadaa. Falastiin calankeeda qaata. Ninkan waa ninkii Falastiin la dirirayay oo baabi'inayay. Horaan idinku sheegay, dad masaakiinaad tihiin, waxba garan maysaan. Xoogaa lacaga kuwa lasoo siiyaa idin marsanaya, ma ujeedaa? Dowladda waxaan leeyahay Puntland, war wixii dhaqaale ahaa aad ka heli jirteen iyo Calmiskaad, kaalmadii Calmiskaad, cidda duqeynaysa Maraykan bayd. Maraykanna waa joogaa. Imaaraad waxba ma duqeyn jirin. Dadkaad u sheegaysaan khuraafaadkaas. Waxay duqeeyeen oo ay qabteen oo shaqo ahoo badan lama ogee. Haddayba xataa wax qabanayeen, waxaa diyaar la-ah Maraykan. Maraykankaa idiin duqeynaya, idinkaa diyaarada laydiin gadaya oo berri diyaarada gadanaya. Dalkeennaa lagu soo noqonaya, caalamkii oo dhan baa soo yaraanaya. Ciriiri baa bilowday, dadkiibaa dibadaha laga soo raafaya. Waa laydin xawilaadihii baa la xiraya Maraykan. Dadka aad meesha la joogtaan, xoogaaga dhaqaalaha oo loo soo diro in badan oo ka mida Maraykan bay ka timaadaa, waa joogsanaysaa. Sida u dhaama marka dalko iimaansada oo dowladdiina la shaqaysta, dowladduna doorashadii dhexda ha dhigto, ha qabato. Marka qodobka koowaad waa qodobka ah wixii aad nimankaa ka heli jirteen waa helaysaane, nuunaaska iyo oohinta inta iska daysaan, iimaansada dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xuduud baan xiraynaa. Xuduud haddaan wax idiin sheegayaa, dhegeysta. Geeljiruhu geela waana wada jiraa, waana kala jiraa. Annaga reer Nugaaleed baana la yidhahda. Dhulbahante waa reer Nugaaleed. Dhulbahante iyo Nugaal cid xuduud u kala dhigi kartaa ma jirto. Siciidow, ka laabo ciidankan aad ka soo raraysid xero Warsangeli oo aad leedahay xuduud baan dhigayaa. Puntland meesha ay kaga xiran tahay Nugaal, ay kaga xiran tahay Sool, war ma xiri kartaan. War waa beentiin, dagaal hanala soo aadinina. Dhulbahante iyo annagana lama kala xiri karo. Dad isdhalay oo isla dhashay oo wax walba ah baana, cidna dhex geli kartaa ma jirto. War ha islu goynina, annagana dhibaato iyo dagaal hana gelinina, dhibna ha noo soo waaridinina. Nugaali waa nabad. War wallaahi baydnaan joogayn haddaad xabad ka ridaan Nugaali. Joogi maysaan, ku soo noqon maysaan. Runna waa idiin sheegayaa, dagaal haddaad bilowdaan, waa kii laydinku soo qabqaban lahaa, idinkoo garbaduub u xiran laydinku keeni lahaa oo maxaabiisa kaa ku oogi lahaydeen. Wey joogsada. PSF oo keligeeda iska celin weydeen. PSF oo ay la socoto Jimcaale oo uu la socdo Dhulbahantoo dhan baad iska celin kartaan? Faan badana. Waryaa, runta wax idiin sheegaa weydeen, cagaha dhulka dhiga. Dhulbahante muxuu idin yeelay? Dowlad maamul buu dhistay. Maxaa uga xuntihiin maamulkiisa? What is wrong with you? Soo kaa dhiigga u shubteen maaha oo.
Oo loo dhimanayo o loo dhaawacmayay? Maxaa isku kiindiray? Carruuraa idinka dhex shaqaystay iyo siyaasi tuug ah oo ajnabi uu soo dirsaday. Shaydaankii mushkilada alifay, shaydaanul carab, teg dhagdheer dhimatay. Dhulkii nabad, roob baa da'ay, arladii waa la nabdoobay. Ee nabadda garta, nabadda qaata, nabadda usoo daadega, hanala soo aadinina colaad. Reer Nugaaleed haddaan nahay, arrintaa waxaan ka xignaa. Anaa hadda idiin sheegaya taas mowqifka yaga, waana u dhannaa. Wiilaa gadateen iyo mid askari oo idiin shaqeeye iyo naguma matalaan annaga, iyo kuwa qawqaa'iyiin ood mushahar siisaan nama matalaan. Shaqaalaa la yidhaahdaa, ciddii mushahar u bilowday u shaqeeyaan. Anaa berri u bilaabaya mushahar, anay ila shaqaynayaan. Macno ma leh mowqifka iyagu ma leh, mowqifka annagaa leh, degaankaa leh. Ma ogolin. Xaggee xiraysaa? Su-aalaan ku weydiiya, Siciidow, ma yoocada xiraysaa? Ilaa yoocada iyagaa leh. Yoocada xaggee ku taallaa? Garowaad kala xiraysaa. Magaalada dadka ugu badan oo degan Dhulbahantay inay yihiin waa og tahay. Maxaad u damacsan tahay dadka inaad musiibo dhex dhigto iyo colaad? Hanala soo aadin. Dabbaa la orodaa, dabbaa la orodaa, dabbaa la orodaa. Dhowr jeer haddaa ku baxsatay, kan waa kaa ku dhiman lahay. Meel fariiso, cagahana dhulka dhig, dowladdaadana iimaanso iyo maamulkaaga. Wixii kaa dhumay oo dhaqaale hoos laguu siin jiray, kolley reer Puntland shilin kama cunin, adiga carruurtaada qaybsan jiree, ka samra. Haa, kam shufnaa maraakiib wey macadallahi huuri, maraakiib baa degi jirtay xoogaa yara. Hadda shaydaanul carab shar uu la tegey, hantidaadu qaadan jiray, dahabkii uu kaa guran jiray baad cidlo ka helaysaa. Ee iimaanso dalkaaga, gaaskaaga la soo bax, barwaaqadaada arag. Fiish iyo waxaa ka buuxa baddaada, barwaaqa ka buuxday baddaada iyo berrigaaga. Iimaanso, dal dhiso iyo dad. Waxaa kuu soo haray reer Hargeysa. Waxaan arkay mikrafoon lala dhex qaaday dadka oo laleeyahay Iiraan bay weeraraysaa Israa'iile, yaa la jirtaan? Oo ay si cad u leeyihiin, si aan kala har lahayn dhammaantood, war Israa'iil baan la jirnaa. Qaarkood xataa ay leeyihiin ciidankan gelaynaa. Wadaadadii inta safka galay lahaa dacwadaanu ilaalinaynaayo, mowqif baanu iska qaadanaynaa, isdaad raacina, dacwadaa ilaaliseen. Waa taas adeer. Dad wadaadadiinni waa idin gabeen, waxna idinma sheegayaan. Kelmaddaa ku hadasheen kufrun can ilislaam wey. Qofka mudaaharata alkufaar dida almuslimiin sameeya ijmaac weeye. Culimada muslimiinta waxay ijmaac ku yihiin kaafir inuu yahay, murtad diinta islaamka ka baxay, hadduu ficil ahaan u sameeyo iyo hadduu niyad ahaan qalbiga u sameeyo, labadaba in lagu gaaloobayo. Adeer, masaladaasi caqiidadiinnii bay fasahaadisay. Israa'iil adduunka intii la saarnaa lama arag dad saa ugu leefleefaya u jecel, lama arag. Iyagaa yaaban, waxay leeyihin bismi illaahi raxmaan, war meelna laka jecel yahay baanu soo aragnay. Meelihii loo heshiisyada la galay oo dhan weligood ma arag meel laga jecel yahay. Waxay arki jireen dowlad iyo xukuumad jaajuusiina oo qawqaa'iyiin oo tuug ah iyo shacab aan maqli karin oo 100% ka soo horjeeda. Macaa shacabkii dowladdii baaba yaaban. Yaan dhexe waxaa laygu lahaa ciraa wadaadda wuxuu ku yidhi war dadka wacdiya, dadkan waa waasheen, meel daran bay ordayaan. Hadday wadaadadiina idinka aamuseen, ogaada inaysan waxba idinku maqnayn, ogaada inaysan diintiina dan ka lahayn, ogaada inaysan badqabkiina dan ka lahayn. Dadka kale oo annagu aan ka mid nahayna waxaad leedihiin qabiil iyo qabyaalad baad nagaga cararaysaan, iyagiina waa idin gabeen oo idinka aamuseen. Afkii baa juuqda gabay, shacab bay noqdeen weliba ku liita oo miskiina. Ilain idinkuba shacab baa tihiin, waa la dheeraysanaysaan, kufri iyo gaalnimaa la jahraysaan. Iyagu maxay khayr iyo diin iyo iimaan ula jahri la'yihiin oo ula baqayaan? Ma garan karno. Marka adeer, kelmaddaasi waa gaalnimo, ha dhihinina mar dambe, yaan laydinka warin mar dambe, warkaasi yuu gelin. Ilaahay u toobad keena intiina hadalkaa tiri, Rabbi u soo noqdo subxaana wa tacaala. Qof muslina iyo qof gaala oo diriraya, oo weliba gaalku gardaran yahay oo gaalku awood badan yahay, inaad tidhahda kan muslimkaa baan weliba ka hiilinaya oo ciidankan gelaya waxbaan ka laynaya, laa ilaaha ila Allah. Kelmadda ma ilowdeen calankiina ku qoran oo laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah? Intaa wadaagtaan inaa walaalatihiin ma ogtihiin? Huwa samaakum almuslimiina min qabl. Ilaahay magac inuu idiin wada bixiyey hal ah oo aad ummatihiin, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilaahay inuu idin yidhi ma ogtihiin? Anaa rabbigiina, idinkuna hal ummadaa tihiin, mu'miniin muslimiin baa tihiin, ummad keliyaana tihiin, idinkaa mida. Cid alla ciddii idin soo aadana, muxuu yihi nabigu sal ly slam? Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim Kaljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma, aw kama qaala sala Allahu aleyh wali wasalam. Jir buu ka soo qaaday hal ah baa muslimiintu gebi ahaanba ka dhigan yihiin hal qof oo haddii qayb ka mida jirkiisa ay xanuunsato, jirka intiisa kale uu habeenkii dhafar iyo soo jeed ku dhammaysanayo, uusan seexan karin oo ladi karin, maxaa yeelay qayb baa xanuunaysa. See ku dhihi kartaa gaal baan la jiraa, weliba yahuud baan la jiraa, almaqduubi calayhim, oo aad maalin walba salaada ku tukanaysid inuu Ilaahay u carooday, malcuuna baad leedahay? Sida isku dhaama nimayo, waa ka badbadiseen, joojiya. Dadkan aa mikrofoonka la dhex ordayana dadka ka daaya, ha dambaajinine, Ilaahay ka cabsada. Waxaasna ha soo daynina, ceeb weeye, fadeexad weeye, caalamka ha nagu dirinina. Dad badan oo muslimiin oo na jecel baa jira oo na ixtiraame, dadka ha nagu baabi'inina, fadeexad weeye. Waxaa la wareegeysaan maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysee. Adeerayaalow, ka daaya mikrofoonkan iyo waxaana la soo ordaysaan, naga daaya musiibadana, dhulka dhiga.